Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada in le soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh. Haddaa horey iila joogtay, welcome. Rog cas baa kuu yaal jikada Nadiifana. Cunno noocaa rabto way karisaa, waana kuu karinaa maahe, saasaan serviceka kuugu diyaarinaa. Weliba waa ku fiicnaa dhanka serviceka iyo qancinta. Marka soo dhawow baan ku leeyahay. Adigana maxaan kaa rabaa? Deliveryga qaadaan ku iri, meesha ay leedahay gee. Subscribe-ka iyo shareka iyo like-tana iisaar. Midda labaad, horta waxaan weydiinaya dadkiinan i daawada, maxaan godobo idinka gala, walaalayaal? Because waa daawanaysaa barnaamijkii, subscribe kuma ah, waa daawata, like ma saarayso, waa daawata, ma share garaynayso. Ilma adeerayaalow, yaa bal horta intaan hadalka gelin aan inii gardhigtee, xataa gabarnimo haddaad igu tixgelin weyda, xataa hooyanimo haddaad igu tixgelin weyda, xataa qof maaragtay wax adiga qalbigaaga wanaajiya ama ku jeclaysiiya ama wax un aad ka faa'iido, 90% markuu yahay hal haddaa ka faa'iido waxa aan kuusoo gudbiyo waa wax wanaagsan. Xataa intaa haddaa faa'iidi weyda, Soomaalinimo ya aada igu qiimeyn weyda, xataa muslimnimadii ma igu qiimeyn weyda, because waaba daawatay. YouTube-kan wuu sheegaa inta ku daawata, meelaha lagaa daawado, da'da ay yihiin, inta youtuberkana way ila taqaanaa, ma garatay? Laakiin waxaan la yaabay kuwa maaragtay xumaanta faafiya, kuwa inta xun oo diin ahaan, maskaxiyan ahaan, qalbi ahaan, iimaan ahaan intaba kuu dhaawacay. Sababta qof ummadda kugu diraya, qof wax aan Ilaahay jeclayn oo ajar lagaaga qorayn kuusoo daynayo aad daawanayso, dembi waxaan ahayn aad ka helayso, anigu ma garanayo. Anigu horta ma daawado dadkaas. Anigu waxaan daawadaa dadka wanaagsan, been iniima sheegayo. Subscribe-ka iyo like-tana lamaba dhaafoba. Qofkaan rabana commentiga waan qoraa, ma garatay? Commentigu ama qor ama iska daa, haddaa kolba markaas waxa aad ka hadlayso uu comment leeyahay waad qoraysaa. Laakiin waan la yaabay. Marka horta aniga waxa weeye dad badanna waa arkay oo dhahaya maaragtay, haddaad rabto in aan ku daawano, ya dee qof ku dheg ama maaragtay xamaasad kici ama sidan yeel. Waxaan ogaaday horta marka aad rabto inaad dadka barato, Soomaali markaad rabto inaad barato, public noqo, dadka hadla noqo. Wallaahi waxaad baranaysaa cadowgaaga, oo waxaad baranaysaa xaasidkaaga, oo waxaad baranaysaa meesha aad ugu hagaagayso ummadda aad ka dhalatay. Anigu hadda Soomaali waa aqaanaa, meeshaan ugu hagaagayaan ogahay, dadka aan tirsanayaan ogahay, dadka aanan tirsanayn baan ogahay, ma garatay? Qof xumaan kugu waaninaya ama rabo xumaan inaad maaragtay kusoo caanbaxdo ama sharaf iyo karaamo xumaan ku raadso ku leh, waa qof aan kaa naxayn, waa xaasid. Because wuxuu rabaa in magacaaga la waayo. Xumaantu maalmay socotaa, xumaanta maalmaha la daawadaa, xumaanta maalmaha la bahalkeeyaa. Dad waxaad arkaysaa haddaba shaaka, waxaan arkaya mid commenti soo qortay, gabar inay tahan malayna, bahalkan iska fur, afka fura kutee markaa hadlayso, afkaan xiran maxaa kaa quseeya ina adeere? Wax kaleeto aad sheegto, inaad qof ku mashquusho iyo inaad qof xumaan raadiso iyo inaad qof afaarihiis raadiso, ma ogiye wax kale ma sheegi kartaan. Haddaadan rabin waxa aan sheegayo, iskaga bax. Laakiin anigu waxaan la yaabaa qof qof kaleeto raba afaarihiisa inuu galo. War waxa aan kuu soo gudbiyan publicgaa soo dhigay, wixii kaa anfaca ka qaada. Hadday qaldan tahay xataa waxun kusoo hadlay oo aad rabto waxaa xun inaad igala hadasho ama aad ii sheegto, soo qor. Laakiin qofka dantiisa isagaa le. Anigu qof uma nooli. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Anaa iskeenay halkan. 5 sanaan kusoo jiray, 4 sano baan Facebook soo dhex fadhiyay. Soomaali waxay tahay waa barta. Hal sano iyo bar, 2 sano wax yar dhimana YouTube aan dhex fadhiyaa. Waxa aan soo daayana qof iima soo sheego, anigu anaa keensada. Qof wixiisna ma soo qaato. Qofka aan rabo inaan ka hadlo xataa codkiisa ma soo daayo. Qof ii dhahaa codkayga sii daayo, wax ii dhiiba ma ogiye, ma soo daayo. Because anigu anaaba wixii aan raadsanayo ugu talagalay. Mana rabo wax xun iyo wax maaragtay sumcaddayda wax u dhimaaya inaan soo daayo. Anigu wax kasta waxaa igala qiimo badan karaamadayda, igala qiimo badan maradayda inay ii caddaata iga qiimo badan. Waxaan waa adduunyo. Waxaan aan duubayna weligiis meeshaasuu ku jiraaya, anigana cimrigaygu waa kooban yahay. Marka walaalka ama walaasha igu waaninaysa ee si meesha kuugu kacdo, alxamdulilah, anigu waa shaqaystaa.
Guri baan deganahay, Ilaahay ubad buu isiiyey, waan noolahay. YouTube iyo shilin meeshaan laga helay kuma noolayn, haddana kuma nooli. Marka qofka idhahayo xumaan wax ku raadso, waa qof ku dhahay ord guri furo, guri furo babliga, kaas ma kaa naxayo. Marka ha isku daynina inaad intaad isoo wacdaan idinkoo isaga kay dhigaysaan in maaragtay aad wax ila jeceshiin inaad xumaan ila jeclaato. No, calooshaada ha ii faydin, ha kuu qarsoonaato, ha kuu buuxdo calooshaadu, ha ii faydin calooshaada. Because markaad idhahdo xumaan wax ku raadi, ya waxaad itusaysaa waxa aad tahay, adaa iskay baraysa. Marka ha iskay barin, meeshaada joog. Aniguna ma ihi dadka ku mashquul. Anigu anaa og waxaan ahay, waxaan samaynaya anaa og. Haddii waxa aan sheegay ay ku anfacaan, go ahead, ii share garee, ii daawo, haddaa rabto comment soo qor, laakiin aniga ha igu mashquulin. Aniga jirkayga iyo sida aan u labisanayo iyo waxa aan xiranayo iyo waxa meeshaan soo fariisanayo iyo anaa iskale jooskaas. Adiguna waxaad leedahay waxa aan kuu soo gudbiyey waxa aad ka hesho. Hadduu xun yahay ha daawanay, anaaba ku dhahay dembiga aniga ii daa, adigu iskaga bax. Hadduu wax fiicanoo xataa aad wax yar ka fahantay uu yahana, dee thank you idheh, wixii aad ka fahantana igu guubaabi. Mi intaa haddaadan yeelayna iska fadhi meeshaada. Haddaba intaasoo qof baa daawata, haddana subscribe-na ii ahayn, share-na ii ahayn. Laakiin waxaad u malayseen irsiqa horta Allah haaya. Aniga hadda meeshaan isma keenin, Allah baa i keenay. Maalinta hooyaday xab iyo biyo laygu abuurayay meeshaana imaanaysaa qofna kuma xisaabtamin, laakiin Ilaahay baa ii qoray inta aan maraayo, meeshaan tegaayo, waxaan ku dhalaayo Ilaahay baa qoray. Marka horta taasaa in leeyahay Soomaaliyey, midda ini ka maqan oo keentay inaad xaasidnimada inta xun maaragta qofka aad ku mashquushaanna waxa weeye wiilkaas waxa uu aaminsan yahay idin aaminsanayn. Kow, Soomaalinimo ma aaminsanidin, diintiinu ma aqaan waxay tahay, maxay ahaytoy, wax badan baa idinka qaldan. Barnaamijkan barnaamijka ku xigo aan soo dhigayo hadda waxaan kaga hadlayaa wadaaddo sirdoon isu dirsanayo. Halkaasaad maraysiin. Marka Soomaaliyeed, wiilkan codka waan ka xiray because waxaa iskale idaacad baa iskale. Anigu ma jecli dadka waxooda inaan soo qaato, laakiin muuqaalka in tusaaya markaasaan falanqaynaya. Wiilkaa waa aragtiin, waa wiil Soomaaliya, waa wiil ordaya. Wiilka kaloo garab ordayana waa Soomaali. Wuxuu u ordayaa Kenya u ordayaa. Wiilkaanu isagoo Soomaaliya buu oo waddan kale weliba u ordaya, ya Nigeria buu u ordaya. Kan kaleetona waddanka Kenya u ordaya. Labaduba waa Soomaali. Haddana muxuu ku dhiirigelinayaa? Inuuyan ka harin walaalkiis, garabkiisa inuu taagnaado, because wuxuu og yahay walaalkiis inuu garab u yahay. Qabiil kuma taageerayo. Labadooda waxaa laga yaabaa midba gees inuu kasoo jeedo. Meelaha ay u ordaayaan waa laba wadan oo aan islahayn bay u ordaayaan. Wiilashanu dhalasho ahaan waa wiilal Soomaaliya, calankaa korkooda suran bay leeyihiin. Iyagoo dalal kale jooga bay haddana aan is ilaawin oo saa isu haystaan oo sidaa maaragtay isu garab taagan yihiin oo sidaa isula ordaayaan oo uu saa u dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay soo orod. Idaacadihii oo dhan maanta wiilkaasi ka hadlayaan. Adiguna adoo Soomaali ah ya oo waddankaaga joogta baad waxaad jeceshahay inta xun waddankaaga inaad ka keento. Wiilashaanuna iyagoo dalal kale jooga oo dal kale u ordaaya bay waxay aaminsan yahay wiilkanu walaalkiis inuuyan cidlo uga tegin, walaalkiis inuuyan cidlo uga tegin. Adduunkao dhanna maanta taasay ka falanqaynayaan. Waad arkayseen si u shuminaya ninka Kenyaatiga markuu kusoo orday, aad uma u dhunka saan uu dhahay, wuu ka cararay, walaalkiis u tagaya, wuu dhunkanaya. Indhihiisa waa aragtiin. Idaacadaha dhegaysta, idaacadaha dhegaysta waxa ay ka leeyihiin iyo siday u falanqaynayaan iyo siday u dareemeen. Adiga laakiin ma dareemaysid, soo ma? Adigu ma dareemaysid because waxaadan dareemayn wadaniyadaa kugu yar, waxaa kugu yar waxa aad tahay ma taqaanid. Waxaad u malaysaa qabiil inaad tahay. Qabiil ma tihide, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay. Intaa hadday ku deeq weydo, wax kaloo ku deeqayan uma garanayo. Soomaalinimaduna way ka muhiimsan tahay, wayna ka weyn tahay wax walba. Because wiilkan waxaan usoo qaatay waxay tahay wiilkan uu dhiirigelinayo ee isagoo ordaya ya idinkuna waxaad jeceshihiin. Qofku wuxuu jecel yahay maanta haddaa meel gaarto, kan kale wuxuu jecel yahay inuu dhulka kula galo. Maxay tahay marka wiilkan waa Soomaali? Because waxa keenay inuu walaalkii cidlo uga tegi waayo oo isagoo heli kara keligii inuu ordo lamarwan galo, isaga uu ku mashquulo. Soo orod walaal, don't give up, Soo orod u dhaho ilaa booskii uu raba u geeyo ee uu lambatiri soo geliyo. Waxa keenay cuqdada adiga kugu jirtaa kuma jirto. Wuxuu aaminsan yahay kanu inuu garabkiisa yahay. Wuxuu aaminsan yahay magaca uu wato magaalo kale ha u ordaayo, laakiin magaca uu wato waa Soomaali. Maanta waxay u ordaayeen labadooduba laba gobol, laba magaalay u ordaayeen. Haddana markii la falanqaynayay ee laga bixinayay maaragtay reactionka ee aad ay usoo jiiteen dadka, lama dhahaynin wiilashan waa Nigerian iyo Kenyan. Waxaa la dhahay wiilal Soomaaliya, magac Soomaaliyay wateen, magac Soomaaliya bay wateen, wiilasha Soomaalida lalahaa. Taas maxaa gaarsiiyey? Aawo qabiil hebel maa la dhaho, gobol hebel maa la dhaho, reer hebel maa la dhaho? Because tay wataan oy ku ciyaarayaan baa ka quwad. Magaalooyinka xataa u ciyaarayaan maa la sheego? No, waxa la sheegayaa waxay tahay waxa mideeyey waa walaalnimada, waa muslimnimada, waa soomaalinimada, waa calanka buluugga ah, waa waxa uu ku abtirsanayo waa Soomaali. Meel kastoo aan joognana Soomaali baynu nahay. Shaqo kasta iyo meel kasta iyo magac kasta markaad tagtana Soomaali baa tahay. Adiguna waxaad rabtaa qof walaalkaayo Soomaaliya inaad xumaantiisa keliya jeclaato. Dalkaaga waxaad rabtaa inta xun keliya inaad jeclaato. Walaalkaa markuu ku dhaho walaal isaboodgaree, waxbaan rabaa inaan qabsado ama waxaanaan wataa igu saboodgaree, xaasidnimo waad caynaysaa. Ama sida adigu irsiqa aad u hayso baad waxaad dhahaysaa haa anaa rabtaa inaad iga taajirto. Xaasidnimaduna waa midda ini gaarsiisay inaad dalkiinni iyo dadkiinni iyo ummaddiinni aad nacdaan, idinkuna isnacdaan. Marka Soomaaliyey, sida wiilashaan damiir u yeesha, sida wiilashaan damiir u yeesha. Wiilkaan maanta taariikh buu dhigay. Taariikhda uu dhigana waxay tahay wuxuu dareensan yahay adduunkii dhanna maanta uu ka hadlayaa. Waxa weeye waa encouragementiga uu siinayay qofka moral support markaa siiso sida wiilkaas oo kale waayo. Wiilkan wiilka daba socda intaa wuxuu ugu jeensanayay inuuyan caajisin, inuuyan harin, soo orod bulaa. Laakiin idinka marka aan idin dhahno Nadiif Qaran in dhahdo walaal wax kale kaama raba, anigu encouragement kaama rabee, like-ta ii saar ama ii share garee, ya mee wax aan loo joogin baad ku mashquuli. Ama waxaad dhahaysaa anaa rabtaa inaad wax igu hesho, ama waxaad dhahaysaa maxaa saa u yeeli weyda, maxaa saa u yeeli weyda, because taasaa idinka maqan. Laakiin isagu intaa midna ma fiirin. Wuu heli kara keligii inuu ordo, laakiin muxuu dareensan yahay? Damiirka adiga kugu jiraan kugu jirin. Midda aan u baahannahay oo inaga maqanna waa midda wiilkaa ku jirta. Ilaa daacadnimada aanu helo, iimaankii baa inaga maqan. Qofku iimaan markuu leeyahay buu buuxsamaa, qofku iimaan markuu leeyahay buu guulaystaa. Ilaa iimaankeenu buuxsamo, wadaniyaddu ina gasho, waxa ina mideeya inuu Soomaali yahay, magaca Soomaali iyo muslimnimada uu yahay aynu daqaadano, ma hagaagayno. Qabiil waxba ma mideeyo, waxbuu kala diraa, waxbuu isku diraa. Kuwii qabiilka isla sheeganayaan is arki karin. Qabiil kasta maanta haddaad waraysato hoostooda iska haystaan, iyagaa is haysta. Hadda doorashada jirta qabiil walbiba wuu dagaashan yahay. Maxay ku dagaashan yihiin? Xildhibaanka usoo baxaya. Qabiil marka qoyskii halka qabiil ahaa heshiisiin waaye ama iyagu ay wax isku raaci waayeen, waddan ma dhiso, dadna ma isu keeno, wuu kala diraa. Horta taa ogaada. Laakiin sida wiilkan markaad ogaataan garabkaagu inuu walaalkaa yahay, garabkaagu inuu qofka kale yahay ee Soomaaliga ah, waxa ina mideeyana diinta iyo muslim iyo soomaalinimada ay tahay, markaasaad guulaysanaysiin. Marka waxaan leeyahay ku dayda wiilkaa maantay. Wallaahi waan ooyay markaan arkay idaacadaha. Markaad daawatana wax badan baad haddaad wax fiirisaan, laakiin idinkoo dee idinkumaba socdoba, idinkuma socdo intiina badan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, haddaad rabtaan qofna ha u danaynine, naftaada u danayn. Adiga maxaa kuu tabaca? Adduunku maanta waa gabagabo, adduunku maanta waa laga tegaya. Adiga maxaa kuu dana aakhiriya adduunba? Intaa kaliya isxisaabi. Hadday barnaamijka bal sidaad u aragto commentiga igula soo wadaag. Haddaad intiina wanaagsan ee subscribe-ka ii saartay ee igu soo biiraysa ee dhalinyarada ah, dhalinyarada sidan oo kaleeto, dhalinyarada horta aad baan ugu mahad celinaya. Allaha ini ciseeyaan leeyahay, sharafna Allah ini siiyo. Wixii aan idinku halgamayana taasay ahayd, waana idinka helay, ma garatay? Haddana wax badan ka faa'iida arrintaas. Barnaamijkana like-tii share-ka siiya. Haddaad subscribe ahayn subscribe ka dhigo, gambaleelka furo si aad u hesho markaan soo galo notificationka. Midnimadu waxay ku jirtaa iyo islaamnimadu waxay ku jirtaa markaynu isjeclaano, markay midba midka kaleeto u garab siiya, aanu xasdin sida wiilkaas. Intaasaan marka kaga baxaya barnaamijka. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa inuu Ilaahay maaragtay jidka sanna tuso.
Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal sidaad u aragtana commentiga igula soo wadaag fikradaada.